Maamulka Jaamacadda Muqdisho iyo macallimiinta ayaa kulan duco waxay u sameeyeen Allah u naxariistee Ustaad Cusmaan Xaaji Mustafa oo ka tirsanaa Golaha Sare ee Jaamacadda Muqdisho. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay xasuusihii Ustaad Cusmaan Xaaji Mustafa. Maamulka sare ee jaamacadda iyo macallimiinta ayaa dul istaagay wanaaggii Ustaad Cusmaan, iyagoo sheegay in sidoo kale uu kasoo qayb qaatay dhismaha dalka iyo gacan qabashada ubadka Soomaaliyeed. Khudbado ay jeediyeen qaar ka mid ah macallimiinta iyo saaxiibo waqti badan lasoo qaatay ayaa sheegay in dalkii dadka inta uu karay qof bini'aadan ah uu usoo shaqeeyey. Sidoo kale waxay raaciyeen in iyaga xitaa wax badan uu usoo qabtay.
Dabayaaqadii sideetamaadkii saan ognahay dalka waxbarashadiisu markii hore dowladdaa gacanta ku haysay, laakiin waxaan u malaynayaa ma bartamihii sideetamaadkii aduu nuskii dambe sideetamaadkii dowladdu waxay ogolaatay in la furo iskuulo ahli ah. Markii uu jaamacadda soo dhammaystay uu dalka kusoo noqday, marka wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee iskuullada ahliga ah fura. Waa intayna dowladdii dhexe dhicin ka hor ayuu ka mid ahaa. Sidoo kaleeto wuxuu ka mid ahaa macallimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka isagoo waxbarashada ka shaqeeya iyo qabtii dhacday marka 91-dii ama waxbarashada dhanka ahliga ee iskuulladaas lasoo aasaasayey uu qayb uu ka ahaa, iskuul uu aasaasayba dabcan, ama waxbarashada macalinimada. Markii dambe ee dib burburkaas 91-dii kadib, markii dib usoo kabashadii dhinaca tacliintu man anu hadda ka daba socdaa, dhinaca kale gargaarku wuu ballaarnaa.
Tadxiyada uu Xaaji Cusmaan samayn jiray, howlaha uu ka shaqayn jiray, meelba meesha kale ka daran. Tacliinta markuu aad ugu mashquulay, dadkii baa dhimanaya, haddana wuu ordi, iqaatu raadin, lacag buu raadin, dadka in la quudiyo ka shaqayn jiray. Haddana ceelal baa loo baahan, ceelal iyo biyuu raadin, abaar baa dhacday. Muxuu ahaaye, marba howsha dalkan Soomaaliya baahideeda ka jirto ayuu u gurman jiray, gurmadkaasoo 24-ka saac ku jiray. Midda darsiga ah oo aan hoosta ka xariiqaya oo inta halkan fadhida iyo inta naga maqanba inay ku darsi qaataan, lagana shidaal qaato, oo islaamkana waafaqsan, oo inaan kaga dayanno mudan Sheekh Cusmaan Mustafa, dariiqa inaan qaadna la rabo oo ugu weyn uu noo jiday waxaa ka mid ah ninka intaa madaaris iyo iskuullo iyo jaamacado ka qayb qaatay, intaasoo iqaato malaayiinta dollar iyo boqolaalka kun ee dollar maamulayay, ee intaasoo howl awaday, qasriya ma deganeen. Intaasaan markhaati ka ahay.
Abtigay Cusmaan Xaaji Mustafa aniga waa abtigay u ahaa, hooyaday da'dii ka weyneed u ahaa. Barbaarinta iyo muxuu ahaa korriimadeenna iyo waxbarashada dhammaanteen wuxuu ahaa lafdhabar. Xilligii uu dalka burburay iyo ka horba aniga waxaan ku jiraa dadkii jiilkii dhexe oo maxay ahayd uu wax soo baray, uu soo koriyey oo gacanta uu ku hayay ilaa maxay ahayd aan heerarkan kala duwan aan soo gaarna. Dad badanna hadda gacanta uu ku hayay oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo familkii guud meel kasta ay joogaan yacni.
Wuxuu ahaa run ahaan nin danta guud u soo jeeda oo u dhabar adayga ayuu ahaa. Yani danta guud ayuu u dhabar adeegi jiray oo run ahaan uu ku raaxaysan jiray baan dhihi karaa danta guud markuu hayo, isagoo qoslaya oo faraxsan mar walba, oo isagoo daalan aadan marna arkaynin oo shaqo ka daalan. Qodobka labaadna waa qodobkaas wasaaradda maanta joogtaa iyo madaxweynayaasha iyo waxaasoo kale. Carta wixii laga soo maray Cusmaan lafdhabar buu marka ka ahaa, Ilaahu naxariis. Marka wuxuu ahaa nin wadani ah oo siyaaso iyo dib u soo celinta dowladdana lafdhabar uu ka ahaa, isagoon hubo inuusan mansab gaara ka rabin anoo huba ayuu haddana 24-ka saac waxaas run ahaan aan ka wada shaqayn jirnay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal ayaa sheegay in saaxiib dhow uu la ahaa Ustaad Cusmaan, waxaana uu soo bandhigay waxyaabihii uu ku xasuustay.
Ustaad Cusmaan bil hadda laga joogo isagoon gurigiisa ka bixi karin ayaan waxaan ka wada shaqaynaynay camal khayri ah oo qiimo badan, oo aniga uun isaan u sheekaysanaynin hadda inuuna guriga ka bixin uuna kici karin ee hadalkii ka soo baxay, isagu si toosa iigu sheegin. Waa muddo hadda bil aan ka badnayn, waxaan ka wada hadlaynay muddo dheer shaqo wanaagsan iyo camal fiican oon wada qabanayno oon ka wada hadlaynay. Ugu dambaynna saan sheekadii u socotay ayaa waxaa soo gashay sheekadii hadda inuunan Xanuun daraadi waxoogaa yar, weliba saas xanuun hataa ma dhihin, hadda ayaamahan guriga kama baxo ayaa hadalkii xanuunka iyo dabcan iyo waxa oo dhan aniga waa la socday, si fiican baan ula socday. Ilaahay Ustaad Cusmaan ha u naxariisto, jannadii firdowsa Ilaahay ha ka dhigo mathwaahu insha Allahu tacaala. Khayr badan baa looga wada maqraati kacay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan marti uga nahay Ilaahay Ustaad Cusmaan camalkaa quruxda badan iyo dadaalka uu kusoo bixiyey dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa uu kusoo bixiyey, Ilaahay inuu fii miisaani xasanaati ka dhigo, jannada Ilaahay uu ugu waasiciyo subxaanahu wa tacaala.
Jaamacadda Muqdisho ayuu muddo ka howlgelayay Ustaad Cismaan Xaaji Mustafa, isagoo sidoo kale aasaasay mu'asasooyin wax lagu bari jiray agoonta iyo dadka fuqarada carruurtooda.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.